Asalaamu calaykum. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa walaalahayna muslimka ah iyo aabbahay oo iigu dambaysay anoo 2 sano jira inay noo soo daayaan. Oo aabbahay hadda hadduu iga soo horbaxo ma garanayo. Islaamka Ilaahay waxaa ka cabsanayaa inay aabbahay noo soo daayaan iyo ummadda kaleoo muslimka oo meesha ku xidhan. In 15 baa haddeer nool, inta kalena way dhinteen. 10 sano ayaa haddeer lagu xukumay. Iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka codsanaynaa iyo Khayre inay ummadda islaamka ah oo meesha maxaabiista Cumaan ku xidhan inay noo soo daayaan.
Dowladda federaalka sharafta mudan, Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa inuu ii soo daayo walaalkay. Walaalkay waa xidhan yahay. Waxa way muddo 12 sana buuna xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay dowladda Cumaan. Wuxuu ku xidhan yahay dowladda Cumaan. Hooyaday way waalatay, way wareedhay, wayna waalan tahay, waa weeye qol bay ku xidhan tahay. Ciyaalkiisi waxa weye waxbarashay gaareen. Waxa weeye wax hadda ilmihiisa aabbihiis garanaya ma laha. Isagii dayac iyo rafaad buu ku nool yahay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa Cabdulaahi Farmaajo inuu si degdega noogu soo daayaa wiilkaa naga dhiba, wiilasha dhibaataysan oo ku xidhan Cumaan. Fadlan waxaan ka baryaynaa inay si degdega noogu soo daayaanin wiilkaa. Waxa weeye 30 nin weeye, Cumaan bay ku xidhan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Maalinba niman baa lala baxa, shan baa lala baxa, talaagad lagu ridaa. Waxa weeye cimrigooda waxay ku dhammaysanayaan xabis iyo dayac. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Cabdiwali Algasim si degdega noogu dacwoodo oo noogu soo daayo nimankaa naga dhibaataysan oo ku xidhan Cumaan. Waxa weeye ani walaalkay hooyaday dhashaa waa xiran, curadka hooyaday waa xiran yahay. Waxa weeye sideed ciyaalu ka tegey. Waxa weeye 12 sano uu xiran yahay. Ciyaalkiisi dayac iyo darxuma haysata. Wax ka weyn isagaa reerka weynaa, curadkii reerku ahaa. Waxa weeye hooyadii way waalatay, say u fakaraysay. Waxa weeye waa liqac weeye, qol bay ku xiran tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in si degdega noogu soo daayo wiilashaa xiran.
Halkan dhammaan waxaa uga tirayaa madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan, heel federaal iyo heel Puntlandba. Waxaan rabnaa ka codsanaynaa walaalaha yaga xirxiran. Hooyaday way waalatay, ilaa haddana way waalan tahay. Waxaan u baahannahay walaalkay iyo walaalaha la xiran oo dadka Soomaaliyeeda oo 30-ka qof ah inay noo soo sii daayaan oo aysan hayn. Hadday noo soo sii daayaan way dalalka Soomaaliya oo noogu dhow nala ku xiro oo aan soo eegi karno. Walaalaha yaga maalin walba lala baxo, maalin firdhay way soo hadlaan dhibtooda. Maalin walba waxay yidhahdaan waa dhibaataysannahay, rafaadkii muuqda ka muuqda. Waxaan ka codsanaynaa Farmaajo iyo Khayra iyo Deni inay codsiga yaga naga aqbalaan oo ay geeyaan heer federaal. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna, ka codsanaynaa dadka xilalka haya ee xilalka waaweyn haya. Waxaan ka codsanaynaa walaalahay nala soo sii daaya. Way dhibaataysan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Dad way dhidhinteen, talaagaday ku jiraan. Ayaga hadda waxaa ka hara waa 25 qof. Waxaan codsanaynaa heer madaxweyne iyo heer federaal bay codsanaynaa in walaalaha iyaga nala soo sii daayo oo nala ku dacwoodo oo naloo qareemo.
Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogto maxaabiista dadka walaalaha oo dadka Cumaan ku xiran. Cumaan waxaan nahay dad walaala ah oo baac mushtar wadaaga, oo wax dad walaala ah oo baac mushtar wadaaga oo wax kasta wadaaga. Dhallinyaradaas qaar baa meyda oo waxay xidhan yihiin 6 sano, 5 sano talaagada ku jira. Dhallinyaradaas qaar baa googo'ay, qaar baa talaagada ku jira. Intii kale waxay ku xidhan yihiin Cumaan. Dhallinyaradu dhibaato ayaa ku jirta, mana noola mana dhiman. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Farmaajo Khayro in ay adduun weynaha ugu tagaan dhallinyaradaas. Waxaan kaloo ku codsan madaxweynaha Puntland inuu isaguna codsi dhigto oo dhallinyarada la soo daayo oo dhallinyarada loo kaco, wixii dhiig loo kaca sida loo dhaamo. Mana noola mana dhiman. Annagu hooyooyinkooda ayaa nahay, eedooyinkooda ayaa nahay, dadkoodii baa nahay. Kaloo waa codsanaynaa madaxweynaha hadduu yahay muslim, hadduu yahay in wixii muslina faatixada loo maro, wixii kalena Ilaahay u baryaan. Dhallinyarada waa codsanayna sii daayo. Asalaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ujeedo codsiga ka sii daynayaa ujeeddo Yaa wata acuudu billaahi. Ujeedda codsi, waxaannu halkan ka codsanaynaa wiilal nagaga xidhan 10 sano magaalada Cumaan oo cadibaad aad iyo aad saaran tahay. Wiilashaasi waxaannu codsanaynaa madaxda ugu sarraysa dalka, Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihiisa, ku-xigeenkiisa Xasan Cali Khayre. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynahayaga Deni, waxaannu ka codsanaynaa inay wiilashaasi dhaqsala u soo daayaaniin, ciiddooda hooyo ku soo celiyaaniin, Soomaalinimada muujiyaaniin oo noo yimaadaaniin oo waxa wiilasha noo soo daayaaniin. Waxa weeye hooyooyinkood qaar baa naxdinta ay ka naxeen waalan, qaar baa maxay haytoy dhibaataysan aan cunnada cuninin. Waxa weeye marka waxaannu codsanaynaa maanta codsigaas aannu bannaan baxnay oo aanaan harsan oo aannu dhididayno. Waxaannu codsanaynaa madaxweynahayaashayada waddanka ugu sarreeya inay wiilashaas soo daayaan. Farmaajo waxaan codsanayaa ragga cadiban. Farmaajo waxaan codsanayaa ragga cadiban. Cumaanku xirxiraanaan coodaadkooda dhiiban karin. Cumaanku xirxiraanaan coodaadkooda dhiiban karin. Jeelka ku cagaarta, jeelka ku cagaarta cadibaadu saaran tahay. Jeelka ku cagaarto cadibaadu saaran tahay. 10 sana xidhan carruurtoodii ooyayaan. 10 sana xidhan carruurtoodii ooyayaan. Hooyadii soo canqaariisaan cunnadu ka degin. Hooyadii soo canqaariisaan cunnadu ka degin. Calool xumo weeyaho taasi waa caddaan. Calool xumo weeyaho taasi waa caddaan. Farmaajow cabane coorsigeenna noo hirgeli. Farmaajow cabane coorsigeenna noo hirgeli. Maasha Allah. Cabanay, cabanay.
Asalaamu calaykum. TV-ga waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waxaa la isugu soo baxay dadkaanu bannaanbax nabadeed bay isugu soo baxeen. Waxayna raadinayaan dad ka lumay oo kaga xidhan magaalada Cumaan oo aad iyo aad iyo aad ugu silcsan kuna xakuman 25 sano. Qaarkoodna uu ku dhintay, ilaa shan nin ay ku hayaan tallaagado. Waxayna u soo baxeen hooyooyinku carruurtoodii in loo baadigoobo oo ay u baadigoobaan dawladda sharafta leh ee Puntland ee madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo salaamaynaa dawladda sare oo madaxweyne u yahay Farmaajo. Waxaannu leenahay Khayre iyo Farmaajo labadaba waa salaamaynaa. Waxaannu leenahay dawladda sharafta leh inay baadi doonaan wiilashaas ay hooyooyinkood u dhibaataysan yihiin. Waxaana rabnaa in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya, meel kasta ha ahaato, wixii nool laysuna taago, dadkaasna si degdeg ah khabaartooda naloo siiyo baannu doonaynaa. Halkaanna u taagannahay, waana idin salaamaynaa. Wiilashaa waxaa lagu xidhay, waxaa laga qabtay burcad bay ahaayeen, burcad badeed baa lagu xidhay, mana ahayn. Waxayna u qaybsan yihiin kalluumaysi iyo dad kale iyo dhammaan wax kale oo meelaha laga urursaday, sidaasaa loo xidhay. Waxaan rabnaa in la soo daayo nimankaas. Oo tiradoodu waxa weeye 25 nin baa hadda nool, 25, shanina way dhimatay sidana leeyahay, 40 bay ahaayeen nimankaasu. Waxay ku xidhan yihiin magaalada Cumaan, dalka Cumaan bay ku xidhan yihiin. Waana ognahay maalin walbana waa soo qaylinayaan, waa baaba'nay bay leeyihiin, waa lunnay, waxna waa dhinteen, waa la qalaa, waxaasay leeyihiin. Ma garat? Waxay maqan yihiin 10 sanay ku xidhan yihiin hadda. 25 sanayna ku xakunaayeen baa nala ku yidhi. 10 waa qaateen, 15 sanana waa u harsanta.